Xukuumadda Somaliland ayaa gogol nabadeed u fidisay beelo wada dega degmada Adhcaddeeye ee gobolka Sool, kuwaasoo shaqaaqa dhex marisay in muddo ah. Furitaanka shirka nabadeynta waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Xukuumaddu waxay sheegtay inay diyaar u yihiin gogoshan ay fidiyeen sidii nabadeyn loo dhex dhigi lahaa labada beelood.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in labadaa reer Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibtaa dhacday een maanta u fadhino Ilaahay inoo sakhiro. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay in quluubteena isu soo jeediyo. Halkan nabadda waa nolosha.
Waxaa xaqiiqo ah in colaadda deegaankani ay muddo soo taxnayd, daba dheeraatay, dhowr jeer la isku dayey in la dhammeeyo, balse ay dhammaan weyday. Nabaddiinna ayay ku xidhan tahay. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo nabadda idin garansiiya. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo Adhacaddeeye. Dhiiguma baahna ee nabad iyo walaalnimay u baahan tahay. Waxaad ogaataan, waxaad isu tihiin waalid, waxaad isu tihiin walaal, waxaad isu tihiin xidid. Mid intaa ka mida oo aan maanta wax ii gelin haddii la dabagalo ma jiro.
Wanaag baanu uga jeednay, ma jeclin 3 bilood iyo bar baanu halkaa fadhinay inaannu haddana bil iyo 2 bilood sii fadhino. Amar dowladeed iyo madaxweynaha amarkiisa iyo dadka oo aanu dantiisa jecel lahay baanu ku joogno. Inaan saaka saddex jeer baan soo noqday, three times, kow saddex jeer baan Adhcadeeyey oo ka noqdo oo imid oo ka noqdo. Soomaalidu waxay u tahay ismiidhiguma xukumine, dan baanu arkay, dan baanu arkay. Cidda aan danta ugu arkayna waa innaga iyo idinka iyo wada noolaanshaha iyo nabadda.
Ile magac waa dibiye, iyagana si gaaran ugu mahadcelinayaa ay garteen in nabadda Adha Caddeeye iyo colaadda ka taagan ay wax ka qabtaanna mahad gaaray runtii mudan yihiin. Waana halkan laga sheegay jiif caaqilka, waxaa laga sheegay saaka inuu Xudun hawshaa uga soo kalahay oo uga soo jarmaaday. Walaalayaal.
Erge kala socotay labada beelood ayaa dhankooda soo dhoweysay doorka ay xukuumaddu ka qaadatay nabadeyntan. Sidoo kale guddida dhexdhexaadinta iyo maamulka gobolka Sool ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddada soo jiitamisay.
Kabeelaan horta annagu waxaanu aqbalnay gogosha ay xukuumaddu dhigtay, waanu aqbalnay. Dadku nabadayntan oo kale waxaa dadku dee qolo walba u humbulan waxay guryahaada kala timaado, laakiin go'aanku wuxuu noqdaa waxa ka soo baxa halkan ee ay soo saaraan guddida dhexdhexaadka loo egmaday. Kabeel ahaan annagu waanu aqbalnay haddaanu nahay beesha reer Fiqishinni.
Waxaan maqlaya halkeer oo caaqilkii caaqil Cabdikariim haddeer yidhi awal waxay ahaan jirtay Fiqishinni iyo cilmi. Waa run, Fiqishinni iyo cilmi bay ahaan jirtay, laakiin maanta waxaa moodaa inay ka waaweyn tahay. Waxaanu u joognaa inaannu markhaati berri kaga noqonno inay dembiga kii aanu qaadnay ay jebiyeen oo wanaaggii aanu qaadnay ay jebiyeen iyo inay wanaajiyeen oo laga gardaran yahay. Markhaati baanu u joognaa maanta Fiqishinni iyo cilmi ah marka laga yimaado xaajada guud.
Garanaysaan gogashan aynu fadhinana runtii dowladda idinku casuntay. Waxaan markaa anugu ku soo dhaweynaya.
Haba yaraatee ma jirto. Wixii ay dhammeeyaanna waa qaadanaynaa, kasii afayfan mayna annagu. Wixii ay gaadhaan waannu qaadanaynaa, si buuxdaannu u qaadanaynaa. Xukuumadduna waxay ballan qaaday wixii la gaadho ee guddidaasi dhammayso in ay fulinta iyadu leedaho ay fulinayso.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, degmada Adhcaddeeye ee gobolka Sool.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.